Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan maxaa la yidhi ciyaartii habeenka Manchester City. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa magacaawidda macalinka cusub Man United, wax walba ku saabsan Michael Carrick ayaanu eegi doonaa iyo xaalka Red Devil. Waxaanu eegi doonaa macalinka cusub ee Real Madrid iyo Xabi Alonso tagay iyo Jurgen Klopp oo imaanaya iyo Barcelona oo Madrid ku deganaysa still iyo akhbaaraad kale ku saabsan Kamal Daariga guud ahaan. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaamsad maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan kolley Manchester City baa habeenku ciyaarayay. Waa nimanka saacad ugu dambeey la sheegay in tartanka ninka la yidhaahdo Guehi ay kula soo bireen Bayern Munchen. Macnaha Munchen, City, Liverpool iyo Arsenal dhammaantood Guehi waxay ku rabaan free bal way xaga soo socda, inkastoo City la sheegay, laakiin iminkuba inay doonayaan Guehi ay ka daba maqan yihiin. Crystal Palace midaaba dan u ah in hadda ninkan lacag siistaan, laakiin hadda qolyahan waxayba leeyihiinba Munchen waxay kula birtay qolyaha ninku wada doonaya seasonka, laakiin City waxaa la ogyahay in hadda difaac problem ay ka qabto ay u baahan yihiin. Habeenka waxay laba Doku baa ciyaarta lagu soo bilaabay, Semenyo iyo Jeremy Doku yaa ciyaarta lagu soo bilaabay. Kolley hadda ciyaartu waa socotaa, wixii kusoo kordha haddayn igu kicin oo aan warkii iska soo waxaysan waa gadaal baan kasoo fiirin doonaa. Kolley 5 daqiiqo eber bay maraysaa. Semenyo wax saas ma ahan. Doku asagana sidiisii caadiga ah dadku iska gorgoran jiray, maanta dhan dadku la hadlaa inta loo ku hayaa. Kii Semenyaha weli wax howl ma haya ilaa hadda. Ya darad waa ka maqnaan ma fiirsigii markaan u imaadaba ciddaan ka jajabtaa, waa ka yaabay daraad mugtahay. Qolay asxaab baan la socday, mashquul bay geliyeen ciyaarta FA Cup, ma baroobeyn, ma daawanba, gabar ma dhiganba. Waa tii Semenyo uu gool dhaliyay, goolna caawiyey. Koley waxaan cawada ka wardoona isdhaha dabal Doku bal ka wardoon baan islahaa. Semenyo macnaha Semenyo midda kale garoonka laba tilaabo ka dhigaya, mar haddii kubad halkaas la siiyo gow labo ka dhiga, goolku wuu joogaa sidii berigii til aba dheere la dhihi jiray Kaka. Koley Pep Guardiola waxa la yidhi adiga waxaaba noqotay Pep Guardiola ninay ka tala u muuqata la maxay tahay nin hadda soo gadatay baad weli iska daba sixir u ciyaarsiinaysaa baa la yidhi Semenyo. Yaa habeenku waraysigii Semenyo wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada beri ka ciyaari jiray non liga, macnaha horyaal ba kama ciyaari jirinoo horyaal ciyaalka xaafadda ah horyaal baanu ahayn bay ka ciyaari jireen non liga. Isaga iyo David Raya iyo Bowen iyo Calvert Lewin iyo Ollie Watkins iyo Dan Burn oo ragga hadda Premier League u ciyaaraya beriga waxay kamid ahaayeen ragga ee aan xataa tiimhan u haysan runtii oo weyn. Marka non league bay ka ciyaari jireen. Midda kale idinku mar kastaba waxaan idin amaanaa City markaan ka hadlayo qadkeeda dhexe, ninka la yihahdo Tijjani Reijnders waa ninka Chelsea ugu shubay. Ninkaas markasta waxaan yidhahdaa war ninkaas ha ku fududaadina, ninkaas waaweynka waa aan yidhahdaa. Micnaha ninkaas anigu AC Milan baan kusoo aqaanay, nin AC Milan ka yimaada anigu lagama sheekeynayo. Xataa inankan hadda oo u ciyaara Newcastle, Milk Tio midka la leeyahay, Milan buu ahaa, waa garanaya inuu difaac shub yahay. Marka ninkan marka Reijnders la leeyahay nin caadi ma aha. Fiiri tan iyo markaad fiiriso seasonkii 2024-25 marka laga soo bilaabo cayaaryahanada goolasha ugu badan dhaliyey khadka dhexe mataqaanaa Tijjani ayaa ugu gool badan. Tijjani idinka easy baad umalaynaysaan. Reijnders Tijjani waxa uu dhaliyey 22 gool, Bellingham wuxuu dhaliyey 20 gool, Wirtz wuxuu dhaliyey 19 gool. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu ka gool badan yahay xataa Bellingham iyo Wirtz tan iyo xagaagii lasoo dhaafay. 22 gool baa la haystaa Tijjani Reijnders. Marka reer Man City idinka Reijnders dadkan Soomaalida unba, nimankii Soomaalida waa taqaanaa, dadkii Mbeumo yiraahday waa cayilan yahay, Mbeumo caatay ku aragteen, Mbeumo saas la uqub weynaayo weligiisa waa lidinka nixinaano, idinka waa lidinka nixinaa oo macnaha Mbeumo waa ninkan waaba cayilan yahay maalin usoo sheegeen Manchester ka nixiyeen. Waa taa reer dhegeysta, Mbeumo saan u qanji weynaa u qar weynaa markii uu 20 gool ka dhalinayay Premier League seasonka. Ya marka ninkaana yaan idinkaga sheekeyn Reijnders midka oo saaso ah, midka kambalooga idinka sheekeyna. No waryaa dhulka waxaa lagu jiido, bal fiiri Bellingham iyo Wirtz baa lagu jiidaya. Tijjani ha ka shakin Reijnders Serie A xagga lasoo dhaaf khadka dhex ugu fiican buu ahaa. Marka intaas waa intaa. Marka kolley Cherki kolley maalin markay sagaalka gool iyo yacni maray ciyaartu 9 gool iyo gool maraysay oo ilmahu gool ay dhaliyeen, Cherki waa ninkii ugu u hambaliyey kooxda kasoo horjeeday, macnaha niyadda u dhisayay. Ya marka ilmaha sagaal lasii marsiinayo iyo hal gool keeneen ilaa 10-ka aan loo buuxin. Marka waxaa la arkayay ninka la yihahdo Cherki oo wiilka gool ka dhaliyay u hambalyeynaya baa la arkay runtii. Oo ya waxa weeyaan wuxuu isleeyahay ilmahu waa jiideynaya xataa goolkooda xataa u sacbiya. Marka qaar marka qof aad ka adkaatay oo aad mataqaana yani si kasta aad yeeshay u jijibisay oo haddana aad mataqana cumda ku tuurayso iska dhici jirtay runtii oo niid u dhisi jirtay, taas waa iska jirtaa markaad garoomada ciyaarayso. Marka habeen waxay Newcastle Guimaraes uu yiri waxaan guul ahayn caawa ma jirto.
Marka kolley qaybta koowaad hadda kolley 9 daqiiqo ilaa hadda meelahaasaan ku arkaya warka. Waxaan isiri waxyaabo badan baa idis iga sii raba warar badan. Haddaan yara ciyaarta Man City markay dhammaato sii bilow hawsha yaa 8 sacna idin imaanaya oo dheer waa. Marka waxaan is leeyahay bal waxyaabahan kale isku sii aadiso, ciyaartan ku kab. Haddaan ku sanifin hadda mugta ciyaar lagu sanafo waa maxay? Ciyaar laba lug maxay tahay? Maxay soo kordhinay laba lug game? Laba lug maxaa waa ya semifinal laba lug hadda maada sheeg. Haddaan soo sanafana intaas warkaan idin siina waaba kasoo taga. Xataa haddii intaan dhid garaynayaba aan arkana in ciyaarta igu kor dhamaanaysan oo ku kabaya. Haddaan soo sanafana waxaa laga wadaa yacni haddaan u arkay in weli baasha oo lixdii sacna la gaaray, ciyaartiina aysan soo dhoweyn dhammaadkeeda, markaas waaba kasoo tagayahay. Niman laba ciyaar semifinal see loo daawanaya? Habeen dambe xataa Chelsea iyo Arsenal xataa maxay tarayin laba kulan? Yahu yahu yahu. Manchester City war waan ku darayaaye, waxay ku badisay laba gool bay ku badeen ciyaarta, lug bayba sii gashteen finalka. Maxaa yeelay Newcastle gurigeeda lagu garaacay. Daacadda runta marka laga hadla, saaxiib yaal, beriyan Man City ku dhagnaa jira maad aragteen, laakiin hadda daacaddii wallahi Man City wax kale waa, wax kale waa ayaantan. War ilmaha difaaca cunuga Alayn la yirahda iyo Cabdiqaadir xataa wax kale waa. Difaac waa fadhiya xataa iyadoona xataa aan Guehi la keenin. Yaa mikrofoonka ma ii daaran yahay? Kan baan gelinay. Okay, difaaca waa fadhiyaa. Semenyo waa weynka waa war waataan idin dhihi jir. War Semenyo caawa laba gool ayuu xataa keenay, hal intuu dhaliyey ilaa jirka mar dambe ka dhalan lahay mid baa jirta xataa uu labeeyey, laakiin Man City goolkaas in laga diiday dad badan waxay leeyihiin kaas khaladaa lagu galay. Waxa offside la dhahoy bal fiiriya la macnaa Man City khiyaano weyn bay dareentay caawa. Semenyo gool labaad dhaliyey. Semenyo hadda saan goolkaas haddii laga diiday xataa Semenyo saan wuxuu ku haystaa hal caawin iyo laba gool buu ku haystaa. Midda kale Semenyo hadda warkaan isla warkaan ba waxaan idinku dhahay mataqaana qaybta hore aan daad aan duubay wuu dheereeyaa. War garoonka labuu ka dhigaan kuri Semenyo hadda Bruno hadda saan u soo galaya dhamaadkii uu saas u soo geli Nuuri iyo yani u soo gelinaya macnaha Haaland iyo soo gaarsiinayay iyo Cherki dhexda laga badbaadinaya. Bal u fiirsan ninkaas caadi maaha. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Man City tan iyo Adebayor 2009-kii. Adebayor dhalada Soomaaliya imaanayay mar Man City usoo maray qudheeda Arsenal usoo ciyaaray, Man City uu soo joogay ninkaas 2009-ka. Ninkaas ugu dambeeyay Man City ciyaaryahan intuu yimaado ee ku cusub kooxda ay labadiis ciyaar kooxda gool u dhaliya. Waryahay Semenyo waaweynka waa Cherkina waa kacsan yahay marka qaar hagardaamo ku jirta, inkastoo goolkan dhaliyay koob mar dhowr mar buu soo qaatay, laakiin wuu dhaliyay runtii. Waa habeen saxiixda ay kacsanaayeen. Semenyo uu dhaliyey, Cherki u dhaliyey, Nuuri u caawiyey. Nuuri dhaawacaa dilaa mooyaane Man City dambeedka bidix ay haysato waaweynka waan kur Nuuri yaa berigu joogi jira Wolves yaa arkay daacadii. Marka Rodrina lugaha waa u fadhiyaan aan ku yiri Reijnders waa la keenay. Waraa daacadiisa waa soo adkaatay City hadda. Waxa weeyaan dadka maray eber iska ahaaye waa la shaqeysa waay, dad meeshan waa shaqeysa waayeen, laakiin hadda dadkii waa soo kacay. Maxaa la sameynaya? Dadka aan ishooda indhahooda soo arkay wax inaba caadi ma aha. Marka waxa weeyaan Semenyo inaba caadi maahano, waa kaa yaabinaya ya ninkaas shaquu diyaar u yahay. Waliba jirka kaa yaabinaya. Seasonkan 17 gool ayuu kooxda siiyey kulug lahaansho ah 15 ciyaarood ka war ya seasonkan. Waryahay jirka isna waa balaayo. Saxiixda City waa kacsan, waa shaqeynoyin, halka Arsenal Izegi iyo iska daweerarsan weli oo aan bal lahayn ya. Marka laba gool marka City waxa in dhaafayna ma lahay leeyihin runtii. Waxa weeyaan nimankii waa guuleysteen. Marka Pep Guardiola tiimkiisu cimamadooda lama haysan karo. Semenyo ilaa Cherki difaacyada gool hayaha kaaga daran mugta cunugaas asaa wuxuu ahaan lahaa mugta gool hayaha kuwaada City. Ee City jidka waxay ka heshay ninkan Donnarumma ee yaanu ka qaadan isiri mooyaane cunugan birta ka dab war very gool laga dhalin gaaray loo ka badbaadinayay midka Brentford ka imaanayay. War xataa dambe ugu dambeysay birta hal mar boodan ku yiri cunuga moolo miyaa leedahay birta saan loo qabsanayaa. Daacadda markaan ka hadlo yaa Premier League, reer Premier League miyaan ready ahayn? Waarya Manchester United ay iska jir, nimanku waa soo dhigteen. Waa ka Manchester United waxay macallin ka dhigtay Michael Carrick, ciyaartoogoodii hore ayaa ay macallin ka dhigteen runtii. Mar buu si ku meel gaar kooxda u waday, saddex ciyaarood laba u badiyay, hal bareejo. Marka isagaa kooxda loo dhiibay. Rooney baa xataa waxaa la caawiyo kula biiraya, laakiin waxba kama jiraan. Jonathan Woodgate iyo Steve Holland ayaa kula biiraya iyo John Evans baa kooxda kula biiraya ragga shaqaalihiisa. Marka Carrick waa rasmi Manchester United tababareeda weeyaan. Warbaahintu siyaabo kala duwan baa loo kala qoraya Manchester iyo keenista iyo ceelinta faraha badan macalimiin ay ku waasheen tani markuu ka baxay kooxda Ferguson. Qaar waxay ku leeyihiin warbaahinta qaar 10 macalin baa Manchester isku bedeshay 13 sano inta uu Ferguson kooxda ka maqan yahay. 13-kii sano lasoo dhaafay inta markuu Ferguson kooxda ka tegay 10 tababare isku bedeshay bay ku leeyihiin runtii. Halka qaarna ay leeyihiin, waxay ku leeyihiin 12 tababare ayaa Manchester loo magacaabay. Kan wuxuu noqday cayaaryahan qofkii 12aad buu noqday runtii tani markuu Ferguson kooxda ka baxay 2003-dii ee xilka tababarnimo kooxda loo dhiibayo.
Midda kale waxaa kaa yaabinaya Guardiola sagaal tababare oo kala duwan oo uu kula kulmay derbigan Manchester. Hadda isbuuc dambe Manchester derbiga la ciyaaraya oo haddana tababare kale ayuu ka hor imaanaya, Michael Carrick buu ka hor imaan doonaa. Michael Carrick tijaabo adag ayuu ku bilaabaya. Xitaa waxa ani waxoogaa ila Romba tababaraha oo Real Madrid oo kale. Real Madrid waa siri kariyaa, maxaa yeelay shanta ciyaar ku socotay tababaraha Madrid ee kumeel gaarka loo dhiibay Buluketti oo kulamadaas waa kulamada Madrid ku siri doono, waa ay dhihi doonaan, "Wow, waaryaahe Arbeloa waaba khatare, macalin fiican baan helnay," dhihi doonaan. Weli lasma gaarin, laakiin ninkan Carrick shanta ciyaar kusoo socota abaa yaaba xanuun ahba oo waxaanba ka baqaaba shantaanba in lagu sabir waayo yaan ka baqayaaba. Marka Pep Guardiola isbuuca dambe derby ay iska hor imaanaya Michael Carrick. Arsenal baan ugu sii xigta Arsenal United iyo kulamo kala shub ah. Marka waaba loo yaaba Guardiola. Marka waxa lagu leeyahay runtii tan iyo markuu Manchester City yimaaday derbigan 13 ayuu badiyey, halka macalimiinta Man United ee dhan isagana ay ka badiyeen sagaal jeer. Macnuhu derbiga Pep iyo Manchester City baa ku guul badanoo isbuuca dambe waa markay Man United taageeri lahayn. Mugtahay canolo isma jeclo reer Arsenal iyo Man United, inkastoo koob ahaan gaab uu dhexeeyo, Man United ay ku badan tahay, laakiin sida kale isku neceb yihiinoo waxa weeyaan labadooda reer faanayaal waa isma jecla ya. Laakiin waxay ku khasbanaan doonaan runtii kubadda cagta hataa danley waa sida siyaasadoo kale maqli jirtay, siyaasad danley waxaa maqli jirtay saas waa. Isbuuca dambe reer Arsenal Man United bay taageeri doonaan, isbuuca ku xigana reer City baa cadowgooda United taageeri doona si ay Arsenal isha shura yiraahdaano. Marka intaana waa intaa. Marka cala iyo xaal Michael Carrick waxaa laakiin la sheegay Championshipka inuu wacdara ka dhigayo, kubadiisa ay tahay kubad ku dhisan weerar soo jiidasho leh. Fiiri, kooxdiisa waxay ahayd kooxda ugu goolal badan Middlesbrough markuu joogo, goolasha ugu badan iyagaa dhalinayay, shuudadka ugu badan, janiska ugu badan abuurayay. Marka inaba easy ma aha. Marka intaa waa Man United iyo macalin cusub, waan arki doonaa kolley Michael Carrick iyo wuxuu la yimaado. Mida kale, Barcelona Sacuudi waxay soo bandhigeen ninka la yihahdo Joao Cancelo, 4 milyan oo mushaarkiisana iyaga ayaa dibiri doona, ya iyagaa dibiri doona runtii. Marka iska bixin doona kolley waxa weeyaan koox saas loo soo jacjacburinaayo ayaa marka Real Madrid madaxa looga cunaya. Waa sababtii Perez uu xanaaqay saacad ugu dambeeyey, maamulkan u raacday, haddana kuwa kale usoo dhiibay. Koox saas loo soo jacburinayo oo xataa ciyaaryahan qaadan karin oo amaah iyo si le u jacburinayso aa nimankii dhammaan lacagta laga soo bixiyey iyo kooxda lacagta lagu beelayay tumaysa wax la yeelaya miya? Lambar 2 baan la siiyey runtii Joao Cancelo. Intaasna waa intaa. Aan sii daba dhigano Clasico. Jurgen Klopp ayaa saacad warbaahinta qorayeen in uu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararkaas ayaa meel badan lagu qorayay in Jurgen Klopp loo dhiibi doono. Daacadii Jurgen Klopp haddii kooxda loo dhiibana zaid waa ninkaas, waa nin aad u khatar badan weeyaan runtii. Laakiin Jurgen Klopp isla markiiba arrinta wuu ka jawaabay, wuxuuna sheegay markii Alonso la ceyriyey in warar ku aadan in Madrid uu tababaru noqonayo xilligan aan waxba ka jirin, waxba kama jiraan buuri. Dad badan baa meelaha iisoo qorqoraya war Klopp Madrid u socotaa maqlaynaya, laakiin kan haddii loo dhiibo Madrid balaayo helo waa ninkan, waa ninkan Liverpool suu ka dhig. Liverpool naar bay ahayd berigiisii, waxba laga qaban karin. Pep Guardiola Real ka qaadaya mooyaane, laakiin kubad wuxuu ciyaari jiray waaliya oo raacasho badan. Hadda waa sababta Arbeloa la sheegay in uu ku ciyaari doono idhihii Jurgen Klopp ee ahaa kubad ku dhisan raacasho. Wuxuu ka dooni doonaa ciyaartooyga Madrid ee weerarka sidaa iska taag taagan. Hadda kahor Mourinho waa tuu Cristiano Ronaldo ku kacay, uu yiri, "War kubadda soo raaco," uu yiri. Ronaldo xataa uu qolka dhalbiska ku ilmeeyey, sida uu Modric sheegay bereyka ee uu yiri, yacni Mourinho waxaan kuu soo qabtay kadib yaa ma aniga baad caawa dadka hortooda igu caayaysaa? Ee uu yiri, "War aniga kuma wax ma ku yeelaya, laakiin kubadda soo raac kaliya baan ku dhahaya." Hadda dadkan kubad socday halis baa laga rabaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu sameeyo habkii Jurgen Klopp, kubad maanta dhan raacasho ku dhisan ayuu rabaa. Ya markii ciyaaryanada kubadda laga qaatana wuxuu rabaa in dib u soo ceshto. Marka Madrid hadda ninka Arbeloa qorshaha buu wadaa. Marka Madrid waa arki doonaa cid tababar looga dhigo. Enrique kalo bish ma dhiibi doontaa malaynaya. Enrique waaba ninka yiri lacag badan ha iska bixin Sheekh Naasirow, ilmaha yino adoo lacag badan bixin yaa baan mataqaanaa ku hagar baxayaa buu yiri, moogtahay. Marka wax kasta ku guuleystay awdima xataa Enrique waa tii laga saaray koobkii maxaa ridayay yaraa Coupe de France, taasoo ka dhigan seasonkan inaysan lix league koob ku guuleysan karin. Sababta ku aadan sanadka soo dhaafay waxay qayb ka noqdeen kooxaha Barcelona iyo Bayern Munchen ee lixley sanad ku guuleystay. Marka Enrique kale way leeyihiin, Maresca kale way leeyihiin xagga soo socda, Klopp oo kale, macalinka Bournemouth oo kale waa tababarayaasha la isleeyahay. Laakiin Klopp arrintaas ugu dambeeyey wuu beeniyey. Taas waa taa xilli Liverpool ay rajeynayaan haddii yacni Anfield uu kusoo laabto ninka la yidhaahdo Alonso. Asaga mugta hadda Premier League qorshooyin badan baa kaga banaan, tababarayaal badan ayaa bixi raba, qaar baa la ceerin rabaa. Spurs oo kale wuu eegi karaa, Liverpool oo kale indhaha wuu ku hayaa, Man City oo kale haddii uu ka baxo Pep Guardiola ya. Marka waa Premier League ay Sacuudi xataa looga shakinayay inuu aadi doono isla season kanba, ilaan tababarayaal badan baa hadda ceeris joogaba.
Kan Tottenham oo kale ugu yaraan. Marka Liverpool haddii lacal uu ku laabto, waxaa la isleeyahay raggeediibaa is heli doonaa. Jamie Carragher falanqeeye ah, Gerrard oo kale fariistay, iyo ninka kan Alonso oo tababaro noqon doona. Marka saddexdoodiiyo macalin macal caawiyaal isku wada bedelay, bal ka war, dad badan midaa bay rajeynayaan. Saacad ugu dambeeyay markii Alonso uu macsalaameynayay Madrid, qoraal ku macsalaameynayay uu lahaa yacni sharaf bay ahayd inaan Madrid soo maamulo, qoraalku ku lahaa ayay labadoodaba loof saareen. Dad badan waxay isleeyihiin, Allah, hadday Anfield isku wada yimaadaan, bal ka warama. Marka qolka dharbedelashada kooxda kubadda cagta, maxaa la yidhahdayey, Real Madrid, arrinta ceerinta ninkan waa lagu kala qaybsamay. Ya in macalinka la ceeriyo qaar baa ka xanaaqay, qaarna way rabeen. Waxaa la sheegay cayaaraanada yani in la ceeriyey Xabi Alonso ka xanaaqay waxaa kamid ah Kylian Mbappe oo saacad ugu dambeeyay lagu eedeeyey inuu macalinka amarkiisa diiday. Markii Barca saf loo gal rabay, yiri war kala saf aan galnay, Mbappe uu amarka diiday. Laakiin saas oo Mbappe ma rabin Alonso in la raacdeeyo. Waxaa kaloo rabin Arda Güler, waxaa kaloo rabin Tchouameni, Ceballos iyo Asensio. Waa ragga diidanaa ama kasoo horjeestay in macalinka la raacdeeyo. Qolka lagu kala, yani waa lagu kala tegay, yani waa lagu kala qaybsamay. Halka ciyaaryahanada rabay baa leeyahay runtii ninkan aan aaminsanaynba inuu baxona rabay, Vinicius Junior ay ku jiraan, Valverde, xataa Jude Bellingham. Valverde ninkan wuxuu ku nacay positionkan la geynayo oo macnaha dhinac kale la geynayo diiday, yani dambeedka midig la ciyaarsiinayo, taas buu ku nacayo. Marka raggaasna waa raggii kasoo horjeeda baa leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Kolley Jude Bellingham ayaa beeniyey in xiriir xun uu kala dhexeeyay Xabi Alonso. Dadka waxa uu kamid yahay ceerintaana ku faraxsanaa baa wey runtii. Sidoo kale macalinka xiriir xun inuu kala dhexeey saacad ugu dambeeyeyna midaas wuu beeniyey. Xataa saacad ugu dambeeyey isaga kumaanu jirin liiska macalinka ragga wanaagga u rajiyey. Asaga Vinicius Junior raggii ka aamusay ku jireen, laakiin inta kale ciyaartooy badankooda sida Mbappe, Courtois, Rudiger, Carvajal macalinku wanaag bay u rajeeyeen. Inkastoo Bellingham hadda uu saacad ugu dambeeyey uu soo macsalaameeyey macalinka, uu wanaag u rajeeyey runtii, uu yiri mahadsanid waqtigaagii halkan. Waa arki doonaa Vini hadduu imaan doono, laakiin Vini ilaa hadda wax boostiya oo macalinka macsalaameynayo ma jirto. Ninkan waa ninkii aad usu dagaalsanaayeenoo, taas waa taa. Midda kale, Arbeloa macalinka cusub ee kumeel gaarka secondka dhiman oo la soo ciyaari jireen Liverpool kasoo mid ahaa xitaa ninkan Madrid. Ninkan wuxuu yiri, ka waran baa la yiri in macalin dhab lagaa dhigo ama mise macalin kumeel gaar unbaad yani sii ahaanaysaa inta kadhim seasonka, unbaad macalin kumeel gaar kooxda waa lagugu sugaya, macalimiin baa lagugu sugaya la yiri macnaha. Wuxuu yiri, war dhegeystu yiri, war anigu Madridista baan ahay wuri, macnaha gurigan gurigeyga waa wuri, haddii xataa aan kumeel gaarku joogay haddaan jooginba. Wuxuu yiri, 20 sano ayaan anigu Madrid soo joogi lahay runtii. Ya waxaan rabaa yiri inaan weligeyba halkan sii joogo. Kan waa guriguu ku tilmaamay. Midda kale, wuxuu sheegay inay riyo u tahay isaga u rumooday, balse ay tahay sidoo kale mas-uuliyad weyn inaad tababare Madrid aad noqoto, waa mas-uuliyad adigoo qaadaya. Sidoo kale wuxuu yidhi, ha ilaabina ciyaaryahanada Madrid aad hadda caayaysaan buri, waxaa ku jira ciyaaryahanno lix Champions League haysta. Ya miskiin oodeen buri in kooxdaad la hadlaysaan aad caayaysaan inay tahay Championska oo ugu badan taariikhda tartanka Yurub buu leeyahay runtii. Midda kale, wuxuu sheegay in ay isku fiicnaayeen ninka tegay, xiriir fiican uu kala dhexeeyey Xabi Alonso. Markii aan ogaaday in macalinka lay magacaabay, isla markii Xabi aan wacay, qof walba wuu ogyahay xiriirka igala dhexeeya, wuxuu ii rajeeyey wanaag. Marka waad hadal dheer baanu qaadanay, anna nasiib wacan baan u rajeeyey, saaxiibo fiican baan ahayn, waanan ahaan doonaa weligeen. Macnaa in booskiisa loogu bedelay xiriirkeena ma xumaynaysu kala jeeda. Taas waa taa. Midda kale, wuxuu ku faanay academiga Madrid oo lagu eeday inaysan gaarin academiga kooxda Barcelona lagu eedeeyo ayaa uu ammaan la dhacay. Wuxuu sheegay in Madrid ay ka mid tahay kooxaha ugu akaademiga fiican dunida. Wuxuu yihi, ciyaaryahanno badan oo akaademigiina ka soo baxay yaa dunida ka ciyaari yiri. Macnaha xilli Barcelona saacad ugu dambeeyey ay sawir gooni ay samaysteen ciyaaryahanada ka soo baxay La Masia oo saacad ugu dambeeyey ku kaftamayay Arbares ilmaha waaba ka xanaajiyeene, sida movie camal intuu baxo dab amuu kusoo qabtaa habeen madow gagada La Masia, ilan ciyaartooyga ka soo baxay baa hadda weerarinaye kuwii lacagtu kusoo beelay waalaya. Fiiri sawirkan, waxaa loo sameynayo mataqaanaa Madrid ku xumays le. Macnaha waxaa leeyahay, idinku markaad lacag ku beeleysaan ciyaaryahano, meeshaan waa kan annaga ilmahayni La Masia ka soo baxay un baan idinku garaacaynaa. Fiiri sawirka kan, waa wada La Masia dhammaantood. Shan ka mid ciyaar safkooda kusoo bilowdeen finalka, labana bedel ay ku yimaadeen. Asaga bedel kooxda luuq kaloo kasoo galay, macnaha academy kuma jiro intaan, laakiin Balde, maxaa la yidhahdayey, Eric Garcia, ninkan la yidhaahdo Olmo, Yariskan, Gavi, waa Cubarsi, Lamine xagga ku qarsan yahay, Fermin, ya Caicedo ya. Marka meeshan waxaa Madrid la tusaya micnaha inaan suuqa lacag la gelinayn, kii inta kasoo baxle Madrid wax looga dhigayo, lagu waalayo. Taasna waa ta.
Arrimaha ku aadan kubadda cagta kala iibsiga, waxaa Yurub kusoo laaban doona ninkii N'Golo Kante ahaa. Fenerbahce baa doonaysa, waana war rasmi ah. Saacad ugu dambeeyey wadahadal baa u socday Turkiyaanka iyo ninkan N'Golo ahaa. Marka N'Golo waxa weeyaan waa arki doonaa keliya isaga inuu noqon karin baa laga yaabaa ragga kooxda ka baxaye oo Sacuudiga isaga laabanaya. Sacuudiga saacad ugu dambeeyey iyo muddooyinka ugu dambeeyey dhowr ciyaaryahan baa laabanayay. Sanadaxaad Henderson rag baa laabtay. Hadda waxaa kasoo tegay ninka la yihahdo Barca kusoo biiray Cancelo. Ronaldo waxaa lisleeyahay runtii armow xalay ku sanafayba ku sanafaa baa lisleeyahay runtii tiimkiisa, maadaama xalay marka la bedelayay uu aad uga xanaaqsanaa Cristiano Ronaldo. Manu qarin Ronaldo sida ugu xun yahay in xalay la bedelay, maadaama markaas Rose tiimkiisa la siiyey, la yiri odaga tahay maan iska soo baxday ilmaha anoo dagaalamaanay. Isaga markii la bedelay runtii waa guryamay, waa qeyliyey, waa xanaaqay, odagu is celi waayey. Ronaldo Allah waa gufurdii ku kacdo, camera lagugu haya xataa ma yaqaano. Kadib xataa markuu keydka fariistay, camera ku maqan tahay uu arkay. Hataa halka ciyaaryahanada kale moralkoodu uu jabsan yahay, isaga markuu baxay labeedno, isaga wuxuu leeyahay hala garaaco. Ma niman Ronaldo bedelaya waxay rabaan inay guuleystaan, garaaca inuu leeyahay. Horyaalkin waa laga sii dheeraystay, taasoo ka dhigan inaan horyaal dib dambe u arkayn tan iyo waqtigiisii Juventus. Man United soo mar horyaal lama qaadin, kuwan wax lama qaadin, war kuwan jelmad hataa lama qaadin. Hal jelmad baa uu la qaaday, kaasna kama diiwaan gashna Sacuudiga. Mana ahan tartan weyn gebi ahaanba, waa mid sida World Cup camal loo sameeyey. Waa macnaha World Cup ka dhabta walow hadda uu rabo. Waar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.